يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
Marka la leeyahay ikhbaar ama war, waxaa markaa meesha laga saaraya wixii aan khabar hayn, inshaa. Marka la leeyahay qofku cid kale wuxuu ga markhaati kacayaa, waxaa meesha laga saaraya naftiisa inuu wax uga markhaati kaco. Naftaada haddaad doonayso inaad wax uga markhaati kacdo, tacaynkaas iddicaa baa la yidhaahdaa, adaa wax sheeganaya oo markaa noqon mayso markhaati. Alfaad khaasa ayaa markaa markhaatiga loo isticmaalaa. Markhaatigu afar rukni buu leeyahay bay culimmadu yidhahdaan, qaarkoodna shan rukni ama shan tiir buu leeyahay bay yidhahdaan. Waa in la helaa shaahid, mid markhaati kacayo, mashhuudun lahu, mid loo markhaati kacayo, mashhuudun calayhi, mid lagu markhaati kacayo, mashhuudun bihi, waxaad ka markhaati kacaysay, iyo siiqadii alfaadaad isticmaalaysay. Oo sharcigu ee qofku markuu markhaati kacayo odhaha la isticmaalaa jira. Ma aha qofku inuu wuxuu doono iska odhanayo, laakiin kelimaad baa jira qadaaga sharcigu uu isticmaalo. Waan isdultaagayna haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Shuruud buu leeyahay qofka markhaati kacaya. Marka koowaad waa inuu mukallaf yahay. Mukallaf macnaheedu waxa waa inuu caaqil yahay oo aan waalnayn, waana inuu qof baaliqa yahay, qaangaara, oo aanu ilmo yar ahayn. Culimmadu waxaanu ka soo reebaan ilmaha yar mar buu markhaati kici karaa. Markuu markhaati kici karaa waa marka carruuri ay maaragtay dhibaata kala gaadho. Meel carruuri ay wada joogeen oo ku ciyaareen baa dhibaata kala gaadhay, cid kalena lama joogin. Marka lama odhanayo, qaadigu odhan maayo ilmaha yarka markhaati ma galee, ilmaha markaa la waraysanaya, mid baa loo waraysanayaa. Markaas kale marka hadalkooda waa la ictibaarinaya, tixgelin buu leeyahay. Qofka markhaatiga waa inuu qof muslima yahay oo gaal markhaati ma galo. Marka saddexaad waa inuu qof xora yahay, addoonku markhaati ma galo, waa sida jumhuurku ay qabaan. Waana inuu qof caadila yahay. Shardiga afraad, qofku haddaanu caadilahayn markhaati ma galo. Waa inuu qof hadlaya yahay. Qof aan hadliba karin hadduu yahay markhaati ma galo, waana sida raajixa culammadu u badan yihiin. Qof wax arkaya waa inuu yahay, culamada qaarkood baa sidaa yidhahda, laakiinse raajixa ah qofku indhaha la iyo waxaan uunan ka markhaati kici karin wixii indha khuseeya, laakiin wixii ka soo haray wuu ka markhaati kici karaa sida raajixa ah. Qof baabid ah oo aan muqafal ahayn waa inuu yahay, bimacnaa qof wixii soo maray kala garanaya. Qof baa maanta haddaad qalin u dhiibto, 2 daqiiqo kadib ba iska ilaaway, oo aan aad iyo aad u maaragtay dhiifoonay oo maskax furnayn. Waa inuu qof dhiifoon yahay. Shuruudahaasay leedahay. Shardiga la yidhahdo cadaaladda ayaa ugu muhiimsan. Cadaaladdu, qofku haddaanu caadilahayn ma markhaati kici karo. Waxaana u daliila aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: miman tardawna min ashuhadaa, kuwa aad ka raallida tihiina markaa markhaatiga ah. Qofku haddii uuna caadil ahayn warkiisa lama qaadan karo. Maxaa yeelay Ilahay waatuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Isaga laftiisa wuxuu u baahan yahay wuxuu warkiisa uga markhaati kaca, oo qof aan caadilahayn hadduu inoo warramo oo faasiq ah, yaa kaaga markhaatiya baa la leeyahay. Sidaa darteed markhaatimada geli karo. Cadaaladda maxay tahay isweydiin leh? Cadaaladda sida raajixa culimmada laba shardi bay u dhigaan. Shardi wuxuu yahay qofku inuu kabaa'irta ka dheeraaday, waxyaalaha saqaa'irta iyo dunuubta yaryarna aanu daa'imin oo aanu caadaysan. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, inaanu la imanin wax muru'adiisa iyo dadnimadiisa dhaawacaya. Muru'ada maxaa looga jeedaa? Muru'ada iyo dadnimada waxaa looga jeedaa dadka isaga la midka ah waxa ay ka dheeraadaanaan u habboonayn inuu ka dheeraado. Macnaa waa nin wana odaya, nin wana odaya hadduu sidii dhallinyarada u labisto oo kaga dhaadheer oo maaragtay hadday doonaan maaragtay xagga hore bir kula gashto, so xoogay la yaab male oo qofkii arkaaba saa u yar fiirin maayo, odhan maayo odayga maxaa ka sii yar noqday. Yacni muru'ada waxaa la yidhahdaa qofka Isaga dadka la ayniga ah, ama caqli ha noqoto ama da ama diin ama mansab, waxay doontaan noqotee, waxyaalaha ay ka fogaadaan. Hooyo weyn oo muxtarama oo maaragtay hooyo ah oo jaakad yaroo maaragtay cidhidii sidata iyo goonno yaroo maaragtay, Allah mustacaan, jiinis ah, sida gabadh yar u labisan, qof kastaba saas usii fiirin. Labisxumada waxaa usii dheer inuu qofku reeraaba hooyo weyne tantaba maxaa kasii noqday. Laakiin hadday gabadh yar tahay, waxaa laga yaaba inuu qofku yidhahdo wartada gabadha ruux waaniyo oo wacdiya miyuu waayey, oo qofku xaggii diinta unbuu fiirinaya. Laakiin markay hooyo weyn noqoto, xaggii dadnimada fiirinaya, wuxuu leeyahay talow maxaa gabadhan kasii noqday. Culimada markay ka hadlayaan waxyaalaha muru'ada dhaawaca aad bay u badiyaan. Qaarkood waxay gaarsiiyaan yacni maaragtay ilamaa iyo dhowr iyo 80 arrimood bay qaarkood gaarsiiyaan. Sheekhan iska leh, ninkan mucaasirka iska leh Salaax Ulumma fi Culuwi Himma, aad buu u badinayaa. Waxyaalaha qaarkood hadal baa la gelin karaa, ilaa 17 arrimood baa laakiin ka soo qaaday, waan boobsiinaya. Muhim bay inoo tahay inaan dhegaysano. Waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid waxyaalaha muru'ada dhaawaca, si aynu u ogaano islaamku sida uu cadaaladda u adkeeyey. Qofka dadnimadiisa waxaa dhaawici kara baa la yidhi oo kalifi kara inaan markhaatiga gelin itibaacu alhawa, inuu qofku hawo raaca iska noqdo. Waxaa ka mida baa la yidhi akhdu alciwadi cala tacliimi alqur'aan, markuu macallin yahay oo qur-aanka uu carruurta barayo inuu qur-aanka wax ku qaato. Waxaan u malanaya haddii markaa Ingiriiska la tago oo wadaadadeennii iyo qolyihii qur-aanka carruurta baraya loo tago oo bandiga lagu maaragtay fuliyo, mid markhaati geli karaa markaa kuma jirayo. Waxaa ka mida baa la yidhahdaa alaklu fi ariiqi walaswaaq, bannaankaas wax lagu cuno, bannaankaas waddada intuu qofku maarata xabba shawaarmaha qaato inuu isla taago. Taana haddii maaragtay la ictibaariyo, la tixgeliyo, inteena badan dadkeena galbeedka ku noole waxay u bannaanaysaa inaan markhaatiga gelin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muru'ada dhaawaca alalcaab, nin weynu ciyaaran usii socda, football baan soo ciyaarayaale oo maaragtay waka ama tennis baan soo ciyaar, waqtigiisa baan ku luminaya, ciyaar baan u socdaa. Waxaa ka mid ah altasriixu biaqwaali alkhana fi lmala, hadallada laga xishoodo inuu qofku majaalista ka sheego, yani hadallada fuxshiga ah ama sariirta khuseeya iyo waxa la midka ah inuu qofku meel fadhiya oo dadku ay fadhiyaan inuu ka yidhaahdo. Waa qofka aynu inagu Soomaalida haddaanu u naqaano hebel waa afxun yahay, si kastuu u salaad iyo cibaado badan yahay, muru'adiisa waxbaa ka siiya qofkaas. Waxaa ka mid ah altawasucu fi lma'kali walmashrab, inuu qofku aad ugu faakahaysto cuntada iyo cabidda oo waxa weye maarata ku talax tago. Taana waxaan u malaynayaa haddii innaga laynoo isticmaalo qolyahana meelahan jooga inaynu khatar geli karno. Waxaa ka mid ah baa la yidhi aljuluusu cala turuqaat, waddooyinka iyo maqaaxiyaha iyo fadhi kudirirka iyo oo qofku caado ka dhigto in had iyo goor iska fadhiyo. War hebel ma aragtay? Ma arag, laakiin waxaan u malaynaya haddaad maqaayad heblaayadka inaad ka heli doonto. Madinadiisu meesha loo filaa waa fadhi kudirirka. Waxaa ka mid ah xalqu laxya, garkoo la xeero oo maaragtay subax kasta oo qofku maaragtay halkaa uu la taagan yahay baasha quruuf tahay garka lagu xiireeyey. Waxaa ka mid ah altacajum bigayri xaaja, qofku luqaadka ajnabiga inuu ku hadlo isagoon wax baahiyo u qabin, wax baahiyo isagaan u qabin, Ingiriisiga iyo Aftalyaaniga iyo in maarata kelimada caynkaas uu iskaga hadlayo, ama hadduu doono carruurtiisiiba af Swedish kula hadlayo waa ka mid. Waxaa ka mid ah allacibu binard, turubka iyo dubnadda iyo laadhuuga iyo jasta iyo waxyaalaha caynkaas inuu qofku ciyaaro, waxyaalaha dadnimadiisa dhaawaca ee inaan markhaati gelin kalifi kara bay ka mid tahay culimadu yirahdaan. Waxaa ka mid ah mukhaatabatu almar'a bixadrati annaasi bilkhitaab alfaaxish, inuu qofku haweeney kula hadlo hadal aad looga xishoodo meel dad joogaan, meel rag iyo ummad kale ay joogto, xaaskiisiiba hadday doonto ha noqotee, hadal laga yar xishoodo oo dadku ay dib uga yar istaagaan inuu kula hadlo. Waxaa ka mid ah almisaaxu maca sufahaa'i walbi'aan, dadka wax magaradka ah ee maaragtay araadisha ah inuu qofku la kaftamo oo la doodo oo la murmo, waxyaalaha muru'adiisa dhaawacay ka mid. Waxaa ka mid ah suxbat alaraadi. Kitaabkaas haddii Alla ka dhigo aan tilmaamay dib baa loogu raajicin karaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu taala qofkii doonaya. Cadaaladdu marka labadaa sharti bay leedahay. Sharti waxa weeye inuu qofku tadayunkiisu wanaagsan yahay oo kabaa'irta ka dheeraaday, saqaa'irtana inaanu qofku joogtaynin. Shardiga labaadna waxa weeye inuu qofku dadnimadiisii u dhowrsoonta oo qodobadan aan sheegnay kuwa la midkaa inuu markaa qofku ka fog yahay. Inta badanna muru'adu ama dadnimadu waxay u khuduucdaa bey'ada, bey'aadka kala duwan ee dhaqamada. Dhaqamada qaarkood wax ceeb ku ah ayaa dhaqamada qaarkood aan ceeb ku ahayn.
Bay-aadka qaarkood wax ammaanka ah ayaa bay-adaha qaarkood laga yaaba inay ceeb ka noqoto. Marka waxay khuduucaysaa taasi bay-ada ay khuduucaysaa, oo waxa saameyn ku leh qaacidadii macruufka ahayd, alfatwa tatagayar bitagayur alasminati walamkina. Markhaatiga xukunkiisu waa maxay? Culimadu waxay yidhahdeen, marka laga hadlayo adaagiisa, in qofku uu markhaati furo waa waajib baa la yidhahdaa. Dad wax isku qabsaday oo aad og tahay yaa gar la yaan gar lahayn, inaad u kala markhaati kacdaa waa waajib. Ilahina subxaana wa tacala wuxuu Qur-aanku yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa, wanaagga isu kaalmeeya, walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, xumaatadan ha isugu kaalmeeya. Aayaddaasi labadeeda jus-iga daliil waxay u tahay markhaatigu inuu waajib yahay, wanaagga in la isugu kaalmeeyo. Markhaatigu daliil bay u tahay aayaddu dhinaca marka laga fiiriyo, oo qof baad wanaagga u kaalmaynaysaa, xaqiisii baad u raadinaysaa. Xumaadaan la isugu kaalmaynna dhinacaana daliil bay aayaddu u tahay, oo waxay daliil uga tahay qofkan dulmiga gardarrada wada, haddaba adigu markhaatigaaga aad la laabato, waxaad u kaalmaysay inuu dulmigiisii iyo gardarradiisii xaq u helo baad ugu kaalmaysay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markhaatiyada in markhaati la furo nabigu waa ammaanay. Haddii maaragtay qofku uu dad muslimiina u kala markhaati kacayo, Qur-aankana Ilaahi subxaana wa tacaala waaba reebay in markhaatiga la qariyo: walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa alladii ya'ti bishahaadatihi qabla an yas'alaha aw yus'alaha. Ma idinka warrama markhaatiyada kuwa ugu wanaagsan? Waa qofka markhaatiga la yimaada inta aan la weydiinin, iyadaan la weydiinma qofku markaa qofkii muslimka ahaa u markhaati kaco. Xadiiskaa waxay is odhan kartaa armu ku hor imanayaa xadiiskii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ummadda waxaa u khayr badan qarnigayga, dabeed waxa ku xiga kuwii ku xiga oo taabiciinta, dabeedna atbaacu taabiciinta, dabeed waxaa iman doona baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uma ya'tii qowmun yanduruuna walaa yuufuun, qoom nadraya oo dabeed nadarkii aan oofin doonin, wayashhaduuna walaa yustashhaduun, way markhaati kacayaan, markhaatina lama weydiisto, wayakhuunuuna walaa yu'tamanuun, way khiyaanayaan, lamana aamino baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qoladaasaa ugu maaragtay dadka ugu dembiga badana oo aakhiro maaragtay ka hor ama maaragtay saacadda ka hor iman doona baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Way markhaati kacayaan iyagoo aan markhaatiba la weydiinin amabase aan la markhaati gashanin. Iyo see la isku waafajinayaa qofku inuu markhaatiga la yimaado inta aan la weydiinin? Imaam Alqurtubi wuxuu yidhi xadiiskan dambe waxaa looga jeedaa markhaati beenaalaha, ama waxaa looga jeedaa qofka iska markhaati kaca isagoo uga jeeda uu maaragtay hadalbadni iyo maaragtay sharaf uu ku xambaarayo. Markhaatiga culimmadu waxay yidhaahdaan, masalay ka farciyaan, ninka qaadiga ah hadduu isagu og yahay labada qof mid gar leh, hadduu og yahay cilmiga isagu og yahay iyo markhaatigiisa, wax ma ku xukumi karaa? Matalan wuxuu og yahay fulaan iyo fulaan, laba hebel, inay daar kala iibsadeen, isagaaba joogay, xaadir ahaa. Dabadeedna waa lagu dafiray ninkii daarta laga iibsaday, lacagtiisina waa la qaatay, daartiina waa lagu dafiray. Qaadigii baa la isuladii. Qaadigu ma ohan karaa war anigaaba ogaa oo ninkii wax kala iibsaday, intuu dubbaha ku dhufto saa ma kala xukumi karaa? Sida raajixa amaya, sida raajixa amaya. Maxaa yeelay waxaa looga cabsi qabaa haddii baabkaa la banneeyo inuu markaa qaadi faasiq ah ama qaadi aan Ilaahay ka baqaynin qofkii uu doonay inuu gar siiyaba inuu yidhahdo aniga ogaa, ama markhaatiba looma baahna, tan aniga la socday, oo markaa uu maaragtay isagu dubbaha ugu dhufto. Sida raajixay waa sidaas. Waxayna culimmada ku tacliiliyaan, qaarkood ay yidhahdeen nadaran lifasaadi zamaani laa yacuduuna cilma alqaadi dariiqan alqada. Sabanka oo ama wakhtiga oo maaragtay aada u xun oo dadku diintooda daciiftay darteed, sax ma aha ninka qaadiga ah inuu cilmigiisa wax ku xukmiyo. Saa darteed wuxuu isagu samayn karaa marka inuu markaa mas'aladii u wareejiyo maxkamad kale u wareejiyo ama qaadi kale u wareejiyo, oo marka uu yidhahdo qofkii waan kuu markhaati kacaya, markhaati baan kuu noqonayaa, laakiin qaadigii xukumayay masalada xukumayay ma noqonayo. Markhaatiga intaasaan kaga gudbayna. Masaladana masale aad iyo aad u hadal badan, doodeeduna ay badan tahay. Haddii markhaati la waayo, waxa kale wax lagu kala xukumi karaa wuxuu markaa noqonayaa inuu qofkii wixii inuu qirto, inuu qof qirto oo Oo yidhaahdo anigaa maaragta, Allahu mustacaan, arrinkan ama la igu leeyahay ama la iguma leh, inuu qofku qirto. Qirashadu culimmadu waxay yidhahdaan waxay leedahay arkaan afara, qaarkoodna waxay yidhahdaan arkaan shana bay leedahay. Almuqiru, kii maaragtay wax qiranayey, waalmuqiru lahu, iyo kii wax loo qiranayey, asiiqatu, iyo odhahdii qofku wax ku qiranayey, iyo qirashada lafteedii. Intaana qirashada gelin, cafwan, xagga markhaatiga, siiqada ama odhahda lagu markhaati kacayaa sida raajixa ah waa kelimatu ashhadu, inuu qofku yidhahdo waxaan ka markhaati kacaya, oo weliba qofku isticmaalo ficil mudaaric, aanu isticmaalin ficil maadi. Waxaan ka markhaati kacayaa hadda oo waxaan markhaati ka ahaa isticmaali maayo, jumla ismiyaana ma isticmaalayo. Ashaahidu kada wa kada, markhaatigu waa caynka iyo caynkaana odhan maayo, laakiin wuxuu odhanayaa oo lagu ogol yahay kelmaddaas ficilka mudaarica ee asal ahaan ishtiqaaqa shahida ka timi, ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo saasaan ka markhaati kacaya. Siiqada markhaatiga oo qofku uu doonayo inuu ka markhaati kaco waxaa iskale siyaaqaynteeda ama qoriddeeda waxaa iska leh qofka yacni xaqa lagu leeyahay. Qofka wax lagu leeyahay, wax lagu tirsanayo ayaa la leeyahay hebel baa kugu markhaati kici doona, odhahdu isticmaali doona maxay noqonaysaa? Maxaa yeele waxa suurtagala kan markhaati kacaya inuu isticmaalo kelimaad muhim ah ama maaragtay, Allah mustacaan, qofka kan xaq ku sugaya, haddana siiq ahaanaan caddayn. Qofka marka xaqa lagu sugayo ayaa kelmaddii siiqaynaya, qaadiguna waa la fiirinayaa, markaasaa la odhanayaa sidan maad ku markhaati kacaysa. Wuxuu qof ka markhaati kacayaana waa inaan kutirikuteen noqon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa niman gar isula dhigteen, markaasaa mid markhaati la yimid, markaasaa nabigu yidhi tara shamsa, qoraxda ma aragtaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasaa nabigu yidhi calaa mithliha fashhad, sida qoraxda aad u aragtoo kale uga markhaati kac, haddii kale iska daa. Waa laygu yidhi iyo waa moodayey iyo maaragtay caynkaasoo kale markhaatigu markaa ma gelayo. Gaar ahaan mas'aladu markay tahay xuduud iyo qisaas markay tahay, markhaatigeeda aad baa loo adkeeyey, qofku waa inuu hubaa 100%. Arkaanta afarka ah ayaa marka iqraarka iyo qirashadu ay leedahay. Shuruuduu leeyahay qofka wax qiranayaan. Qof kasta wax qirta, sharcigeenna odhan maayo waxbuu qirtay dembiga ha lagu qaado ama waxbuu qirtay waxaasuu xaqu leeyahay. Shuruudaha loo dhigaa marka koowaad an yakuuna mukallafan, qofka wax qiranaya horta waa inuu mukallaf yahay. Mukallaf macnaheedu waxa waa inuu caaqil yahay, xagga maskaxda ka fogeyn yahay, waa inuu baaliq yahay, qaangaar yahay. Marka labaad waa inuu Mukhtaar yahay, waa inuu qofku isagu doortay, waa inaan la khasbin. Haddii jawi, haddii la doonayaanba durba lagu dhufana, haddii la geliyo jawi qofku uu ku biqi karo, oo bimacnaa maaragtay askar qoraysidata iyo inta maaragtay dhinacyada laga geliyo, xoogay tahdiidana loo muujiyo, oo qofku intuu jawigaa galo baqo oo wixii qirto, taasoo kale markaa waxa weye qirashadaba noqon mayso. Qofka wax qiranaya waa inuu isagu Mukhtaar yahay, waa inuu isagu doortay. Weliba markay xuduud tahay qofka waa in la celceliyaa. Xad markay tahay qofka waa la celcelinaya, sida nabigu Maaciz ku sameeyey oo kale. War bal maaragtay miyaad maalan tahay ama maaragtay armaada waxaa samaynin, ama waa la celcelinayaa ilaa qofku ka soo laablaabto. Xataa markii ninkaa saxaabiga xadka lagu oogayey, waa tii markii dhagaxii lala dhacay dabeedna orday oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabada intay ka daba tageen bay soo qabteenoo halkii baa lagu dilay. Wuxuu nabigu yidhi may ii keenaan, inay ii keeni lahayn baa ficnaan lahayd. Maxaa yeelay culimadu markay sharxayaan cibaarada waxay yidhahdaan waxay arrintaasi tilmaamaysaa inuu qirashada dembiga uu qirtay uu ka noqon lahaa. Hadduu ka noqon lahaa, odhan lahaa rasuulka ilahi waxba ma aanan samaynin, isagoo rabbigiis masale kale ilahay toobadan buu ka rabaa, hadduu toobad keena laga aqbalaya. Hadduu yidhaahdo marka anigu ma samaynin, wax kana arrinta iga keenay, xad laguma oofiyey. Xadku iyo qisaasta waxyaala caynkaasi marka la oofinayo, ijraa'aadka loo marayo, sida loo sugayo, aad baa loo adkeeyey. Way ka duwan yihiin xuquuqda marka la sugayo, dib baan ka arki doonaa. Waxaa la xukumayaa sideedaba waa xaq, waa xaq ilaahay ama waa xaq makhluuq wey.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها، هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.